Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan Samow. Waxaanu magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga aanu kula kulanay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, ahaana wasiirkii maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Cabdi Maxamed, oo 3dii sane ee ugu dambeeyey ku noolaa magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Axmed oo aanu ku booqano hoyga uu ka degan yahay magaalada Ankara ayaa waxaanu kula yeelan doonaa wareysi gaar ah oo aanu ka eegi doono xaaladihii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale deegaanada ay Soomaalidu degtay ee loo yaqaana Soomaali Galbeed. Agosta ayaanu ku jirnaa sanadka 2021-ka. Isla Agosta bishan oo kale ayaa isbedel ballaaran waxa uu ka dhacay deegaanka Soomaalida, isbedelkaasi oo sidoo kale uu qeyb ka ahaa amaba uu saameeyey Mudane Axmed Cabdi Maxamed. Mudane, soo dhawo, kusoo dhawo wareysigan kooban oo aanu kugula yeelanayno magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Sharaf ayay inoo tahay in aanu kula kulanno oo aanu wareysigan kaa qaadno.
Mahadsanid, waan dhawahay.
Waa mahadsan tahay mudane. Inta aanu hawada ku jirno ama barnaamijkan aanu ku guda jirno, waxaan eegi doonaa isbedeladii siyaasadeed ee ka dhacay dalka Itoobiya guud ahaan heer federaal, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, oo 3 sano laga jooga bishan markii isbedel ballaaran uu ka dhacay oo dowladda aad adigu qeyb ka ahayd ay hawadii ka baxday amaba isbedelkii uu saameeyey. Intaana u gudagelin qeybaha dhexe iyo qeybaha hore ee barnaamijka, dad badan haddii ay isweydiiyaan waa kuma Axmed Cabdi Maxamed?
Aada baad mahadsan tahay. Waan idin mahadnaqayaa maadaama ood igu soo booqateen hoygaan ka deganahay magaalada Ankara. Axmed Cabdi Maxamed waa madaxweynihii sharciga ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo nidaam sharci darro ah lagaga qaaday xilkii uu ka hayay ama uu u hayay dadkiisa, iyada oo loo maray wado sharci darro ah, baalmarsan dastuurka dalka iyo xeerarka waxa weeye caalamigaaba. Axmed Cabdi dad badan way garanayaan, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida intiisa badan. Adeeg badan buu waxaweye usoo qabtay dadkiisa, ilaa haddana wuu u fikirayaa dalkiisii iyo dadkiisii.
Waa mahadsantahay mudane. Waxaad ka dhawaajisay in aad tahay madaxweynihii sharciga ahaa 3 sano kadib markii uu isbedelka ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalka Itoobiya. Sidee ayaad ugu dhaadhicin kartaa shacabka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed in adigu aad weli tahay madaxweynaha sharciga ah ee deegaanka Soomaalida?
Aada baad umahadsan tahay. Waxaan oga dhaadhicin karaa dal walba wuxuu leeyahay qaanuun u gaara iyo xeer nidaameed uu ku ambaqaado ama uu ku howlgalo. Dastuurka Itoobiya iyo kan laga luunjeexay ee dowlad deegaanada dalka waxaa ku qoran deegaan walba wuxuu xaq u leeyahay inuu doorto maamulkiisa, inuu samaysto waxa weye mataqaanaa xisbi matala, ku matala arrimaha siyaasadda ee bulshada deegaankaas. Baarlamaan baa jira, golo dhexaa jira, guddi fulin baa jirta. Waxa weye mataqaanaa nidaamkaas ayuu deegaanka Soomaalidu ka mid yahay dowlad deegaanada ku dhaqma. Cabdi Maxamed Cumar oo ahaa madaxweynihii aniga iga horreeyey oo muddo dheer xilkan soo hayay, madaxweynihii ka dambeeyey ee si sharci ah golaha dhexe ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku doorteen baan ahaa anugu. Waxa weeye markaa de wixii ka dambeeyey shacabka deegaanku way ogyihiin, macnaha wax dowlada oo sharci ah oo naga dambeysay ma jirin, laakiin waxaa jira gruub nidaam sharci darraa lagu keenay, iyaguba way ogyihiin, shacabkuna makhraati buu ka yahay. Shaki baa la gelin lahaa haddii maanta annaga waxa weeye dowladdanadii waxa weeye mataqaanaa dowlad sharci nagu bedeshay oo intay doorasho qabsatay, xisbi siyaasadeed dhisatay, waxa weeye mataqaanaa annagana nidaam sharci ah aanu ku wareejinay xilalka. Wixii ka dhacay Etoobiya waan ognahay si guud.
Xilligaas bishan oo kale, August 4, August, deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay nidaam afgembi dowladeeda, taas oo lagu afduubay dowladdii sharciga ahayd ee deegaanku lahaa. Mas-uuliyiintii dowlad deegaankana qaybo badan waxaa weeye jeelasha loogu taxaabay nidaam sharci darro ah, qaybana waxaa weeye mataqaanaa ay ka soo baxeen iyaga oo u danaynaya bulshadooda. Waka.
Marka waxaad leedahay waxaan ahay weli madaxweynihii rasmiga ahaa ee sharciga ahaa ee deegaanka Soomaalida, Axmed.
Ha.
Waa mahadsan tahay. Taa waxaan u daan doonaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ay Soomaalida degta ee dalka Itoobiya, iyaga ayaa go-aanka qaadan doona. Axmed, 3 sano ayaa kasoo wareegatay sidaan hore u sheegnay markii sidaad adigu sheegtayna afgambi lagugu riday, sida aan caalamka amaba annaga aan ognahay, saxaafadda ay ogtahayna ay tahay inuu isbedel dhacay. 3 sano kadib waxaad ku nooshahay weli dalka Turkiga. Dad badan waxay leeyihiin Axmed halkaa baxsad ayuu ku joogaa. Arrintaa maxaad ugu jawaabi lahayd?
Waxaan uga
Masoo aragtaa inaad baxsad ku joogto Turkiga wal?
Waxaan uga jawaabayaa, waxaan kuu sheegay in dowladdii aan anigu mas-uulka ka ahaa, maamulkii waxa weeye aan anigu mas-uulka ka ahaa, nidaam sharci darra ah in lagu soo weeraray laguna dumiyey. Nidaam sharci darra ah haddii lagugu beegsadana, waxa weeye laba mid un weeye: inaad dagaalanto ood waxa weeye ku dhex dagaalanto shacabkaagii adoo difaacanaya kuraastii aad maaragtay ay dowladdaadii ku fadhiday ama kaad ku fadhiday, iyo inaad waxa weeye mataqaanaa aada dhinac uga istaagto. Anigu haddii ay baxsad ay u arkaan dad badan iyo haddii waxa weeye loo arko nidaam aan ku badbaadinayo shacabkaygiiba, waxaan aaminsanahay waxa weeye inaan ahay mas-uul u daneeyey waxa weeye shacabkiisa. Qof walbana taariikhda ayaa xusi. August 4 qalalaase ayaa ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Qalalaasahana waxaa hormuud ka ahaa xoogag annaga mucaarad nagu ah, isla markaana ay dabada ka riixayeen kooxdii xilligaas waxaa weeye dalka dhagax tuurka iyo qaylada ku qabsatay, kooxdaas oo deegaan walba ku lahaa qaar ay u arkayeen ama maamul ay u arkayeen cadow inuu iyaga ku yahay. Kooxdaasi waxay u martay waxa weeye afgembiga dowlad deegaanka Soomaalida ashkhaas ama shakhsiyaad ama kooxo isla deegaanka kasoo jeeda. Deegaankan wuxuu ahaa deegaan nabada, wuxuu ahaa deegaanka keliya ee mar walba oo dalkan buuq iyo qayla ay ka dhacdo isagu nabad waxa weye inta badan. Marka aan ka eegno macnaha qalalaasaha Etoobiya xilligii uu soo bilowday, macnaha nabad markaan kuleeyahay, deegaankani dhanka kale markaan ka eegno wuxuu ahaa deegaan colaad kusoo factirsaday, jabhada ay ka jireen. Waxa weye mataqaanaa taas iyadoo ay gaar annaga nagu tahay oo annaga iyo maxaan ku dhahday bulshadanadaba ay taasi gaar ku tahay, haddana markii la eego dhibaatooyinkii waxa weeye 5-tii sane ugu dambeysay kasoo jiray Etoobiya, wuxuu ahaa deegaanka keliya ee ka badbaadsanaa maxaan ku dhahday arrimahan lagu duminayo nidaamka dawliga. Ka dowlad ahaan waxa weeye waxaanu ahayn maamul mar walba ku mashquulsan adeeg bixin, ilaalinta xuduudaha ama sugidda amniga deegaanka si guud, waxa weeye mataqaanaa iyo fidinta ama gaadhsiinta adeega waxa weeye bulshada. Waxa weeye markaa anigu baxsad kuma imanin Turkiga, laakiin si caadi ah waxa weeye mataqaanaa mas-uul shacabkiisii u tanaasulay oo aan ku dhex dagaalamin, isagoo haysta ciidamo, isagoo haysta waxa weeye cudud taageero oo ku filan, ka doorbida inuu dhinac oga istaago baan ahay. Anigu baxsad waxa weye mataqaanaa kuma cabiri karo macnaha waxa aan kaga soo maqnahay.
Statekaad kaga soo maqatay. Aad baad u mahadsan
tahay. Bal waxaan ku jiraa waxa weeye mataqaanaa halgan aan mar dambe waxa weeye rabno inaan ku badbaadino ama aan dib ugu qabanno dadkii iyo dalkii.
Waa mahadsan tahay. Waxaa idinka dambeeyey maamul oo deegaankii ka jira laga soo bilaabo Agost 2018-kii ilaa iyo maanta.
Bal haddii aad cabirta amaba aad qiyaasta xaaladda uu ku nool yahay, ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida, ka maamul ahaan iyo ka nolol ahaan, 3 sano kadib, dib haddii aad u milicsato deegaanka Soomaalida ee aad Jigjiga dhex tagta.
Deegaanka Soomaalida, kolley shacabkii deegaanka ama bulshadii deegaanku inay muuqaalkan aragto ay dhegaysataa laga yaabaa. Anu waxaan qabaa deegaankii Soomaalida iyo dadkii Soomaalida ee aan ka nimid inayna helin waxa weeye dowlad waxa weeye mataqaanaa noo bedesha annaga. Waxaan qabaa inay 3 sano dowlad la-aan yihiin.
Si fiican. Si fiican.
Aragtida aan qabo, 3dii sane ugu dambeysay shacabkaasi wuxuu hooy la noqday oon, gaajo,
Si fiican. Si fiican.
Cabsigelin ama cagajuglayn, isku dhufashada qabaa'ilka.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa weeye miisaaniyaddii deegaankani lahaa ama dadkani lahaa oo kolkii horeba iska koobnayd oo si guudba waxaa weeye loo bedelay lacagta qalaad, isla markaana laga tallaabiyey xuduudda.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa naga dambeeyey waxaa weeye shimbiraha oo dadka cuna, magaaladii caasimadda ahayd ee Jigjiga oo waxa weeye dameerka lagu dhaamiyo haddii la helaba.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waxaa naga dambeeyey waxaa weeye dadkii danyarta ahaa oo waxa weeye mataqaanaa ay noloshoodu markii horeba ay iska hooseysay,
Si fiican.
Oo waxa weeye mataqaanaa xaalad inkaaran 3daa sano ku jiray.
Sida
Miisaaniyaddii deegaanku markii laga reebo inta la bedelay ee lacagta qalaad loo bedelay ee xuduudda laga gudbiyey, intii kalena waxa weeye deegaano kale ayaa lagu caawiyey, iyada oo laga dhaxarkay macnaha waxa weeye kooxda maanta joogta ay ka dhaxarkeen inay deegaanadaas yihiin kuwa siyaasadooda ama survivalka siyaasadooda waxa weeye qayb ka qaadan kara.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaan odhan karaa shacabkaasi 3 sano waa dowlad la-aan, balse ma aha kuwo rajo dhigaya. Weli waxay rajo ka qabaan inay heli doonaan dowlad adag oo waxa weeye dadkooda iyo deegaankoodaba hanata.
Waxay ga mahadsan tahay. Ma kula tahay in maamulka idinka dambeeyey, si kastoo aad adigu u aragta, ay yihiin maamul nadiifinahaya amaba tirtirahaya boogihii iyo qalalaasihii iyo dhibaatooyinkii ee intii maamulkiina jiray aad shacabkii Soomaalida amaba dadkii deegaanka aad u geysteen? Ma kula tahay in maamul boog dhay ah uu ka jira deegaanka Soomaalida maanta?
Horta anugu odhan maayo maamul.
Si fiican.
Waayo maamul markaan definitionkiisa aan isla sheegno, maamul waa kan shacabku doortaan, ku yimaada nidaam dastuuri ah.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Doorasho heer qaran iyo tu deegaan baa Etoobiya ka dhacda, midna mayna ku imanin.
Si fiican. Si fiican.
Marka maamul ma odhan karaa, waxaan odhan karaa koox dano siyaasadeed laga lahaa, lagu awrkacsanayey, qorshayaashii laga lahaa ama loo keenana intii badnayd fuliya.
Yaa qorshe ka lahaa? Yaa qorshe ka lahaa is leedahay?
Waxaa qorshe ka lahaa kooxdii iyaguna federaalka qabsaday, oo markaas waxa weeye la odhan jiray ama iyaguba la baxay Team Lama koox la yidhahdo.
Si fiican. Si fiican.
Kooxdaasi waxa weeye maanta ma aha kooxdii.
Si fiican.
Waxay isugu jiraan laftoodu qaybo dalka ka maqan, qaybo jeel ku jira iyo qaybo waxa weeye soo hadhay oo weli xukunkii xoog ku haysta dalka iyo maaragtay xukun maroorsi ku jooga.
Si fiican.
Marka kooxdaas Team Lama la baxday ayaa waxa weeye marka annaga waxay ahaayeen kooxdii deegaanka annaga nidaamka sharci darrada kusoo weerartay, isla markaana iyagoo nidaam sharciga u marin dowladdii deegaanka ka dhisnayd ee ku dhisnayd nidaamka dastuuriga ah maamulkiisii u qaybisay in jeel la dhigo, in dalka laga saaro iyo in waxaa weeye mataqaanaa gurya lagu soo xidho oo ilaa maanta ku xidhan oon jeelka la yaqaanana ku jirin, dalkana kasoo maqnayn, laakiin waxaa weeye mataqaanaa magaalada Jigjiga iyo gobolada iyo degmooyinka ku dhex xidhxidhan.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaa weeye kooxdani ma odhan karno waa maamul ee waxaan odhan karnaa waa koox kooxi keensatay, isla markaana nidaamkii loo keensaday iyo iyagu macnaha qaybihii ay ku qorshahaas macnaha loo keensaday qaybay ku dhex lahaayeen, qaybihiiba iyaguna fushanayaan.
Si fiican. Si fiican.
Marka intii badnaydna way fuliyeen, haddana waqtigu waa gabagabo. Laakiin maamul waxaa la yidhahdaa maamulka inuu yahay dee maamul doorasho ku yimid, Laysan sharci ah haysta, laysan sharci ah haysta, oo maamulkaas hadduu laysankaasi ka dhammaado in maamul bedela oo maaragtay kaga guuleysta nidaamka doorasho. Laakiin ma maamul baan odhan karaa waxaa weeye kooxo ninba dal laga keenay oo hay-ada u shaqaynayay oo wax xisbi ah aan ku jirin, wax maxaan ku dhahdaay calaamad dowladnimo ah oo ay xambaarsan yihiin aan jirin, haayar la soo qaado, gaawaari lagu soo qaado, qoryo lagu soo ajaabi gareeyo ama qoryo lagu soo waxa weye mataqaanaa campaign gareeyo, kursi la fadhiisiiyo, la yidhaahdo waxa weye mataqaanaa deegaankan aad ka tihiin waxa iyo waxa iyo waxa. Anigu maamul uguma yeedhi karo, iyaguna way isog yihiin. Waka.
Waxaa waa mahadsan tahay. Haddii aan halkaas kaga soo tagno, waxa uu maamulkaasi adu kaaga dhigan yahay shakhsiyan iyo ka aragti ahaan iyo ka siyaasi ahaan, maamulkiina ama maamulkii aad adigu ka tirsanayd ee aad ka ahayd wasiirkii maaliyadda, marna aad ka ahayd markii ugu dambeysay, sida aad adigu aaminsan tahay madaxweyne hadda tahay, laakiin madaxweyne aad kasoo noqotay markii Cabdi uu meesha ka baxay. Waxaa la idinku eedeeyaa tacadiyo fara badan in aad deegaankii ka geysateen, gaar ahaan intii uu maamulka Cabdi jiray oo muddada 8 sano ku dhoweed. Ma kula tahay in wax tacadiye ah oo weliba tacadi dhaafsan aad ka geysteen deegaanka Soomaalida intii maamulkaasi uu jiray?
Waxaa weeye anigu shaksiyan ma qabo maamulkii deegaanku inuu taxadi geystay.
Si fiican.
Bale waxaan qabaa inuu ahaa maamul rabay inuu samato bixiyo dadkiisa, maamul rabay inuu heer gaadhsiiyo, wax badanna ka bedelo nolosha bulshada uu mas-uulka u yahay.
Si fiican.
Markaan dib ugu noqono micnaha taxadi,
Si fiican.
Ereygaas waxaa keentay kooxda maanta joogta.
Si fiican.
Shacabka deegaanka dhibaata ma soo gaadhay 27-kii sano ee u dambeysay?
Si fiican.
Haa, way soo gaadhay.
Si fiican.
Makhraati baan ka ahayn, haddaan waxaa weeye waxbarasho ku maqnayn, haddaan arday ahayn, haddaan dalka joognay.
Si fiican.
Bulshada deegaankuna way og tahay, lama dafiri karo.
Si fiican.
Laakiin markii la yidhaahdo dhibaata meel hebla soo gaadhay, dhibaataa soo gaadhay intii la yidhaahdo in la dhaafo ma aha. Dhibaatadan maxaa sabab u ah? Adduunka dhibaato iska dhacda oo bannaan cidlaha uun waxaweye iska dhacda adduunka ma jirto.
Si fiican.
Bini aadamkan gaal iyo muslin cid cid intay isooga timaado iska dhibaataysa ma jirto.
Si fiican.
Deegaankani taariikh dheer oo colaadeed ayuu leeyahay,
Si fiican.
walow sawirka laga soo qaato 27-kii sane ugu dambeysay.
Si fiican.
Sawirka colaadeed ee dheer deegaankani from 1954 waxa weeye ilaa iyo hadda, waxa weeye 3 sanaan odhan karnaa deegaankan waxaa ka maqan jabhad qori haysato hawdka ku jirta. 3 sano ayay deegaanka hawdkiisa ka maqan yihiin jabhado qori haysta oo la dagaalamaya hadba cid meeshaa joogta.
Si fiican.
Deegaankan markaa haddaan soo qaadano 27-kii sane ugu dambeysay iyo wixii ka dhacay, ani aragtida aan qabo, dhibaato badan baa shacabka naga soo gaadhay.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin maxaa u sabab ahaa? Waxaan odhan karaa, aan kusoo koobi karaa, deegaankan laba jabhadood buu markuu ugu yaryahay yuu lahaa ayaan odhanayna laba jabhadood baa ka dhaqdhaqaaqayay macnaha godankan ama gobolkan. Labadaa jabhadood waxay doonaan ha sheegtaan, xornimo doon ha sheegtaan, waxa weeye mujaahidiin ha sheegtaan. Waxa weeye deegaankan shacabkii ku noolaa jabhadahaas between two lines buu waxa weeye dhibaatadaas ku gaadhay, laba xariiq dhexdood. Ethiopia ood og tahay ama aada ogeyd waxa weeye mataqaanaa cududeeda ciidan inta ay la eg tahay, oo almost waxa weeye all dalka intiisi kale ayna jabhada ka jirin, baa waxaa weeye waxay ku soo jeedsatay inay la dagaalanto jabhadihii deegaankan ka dhaqdhaqaaqayay. Shacabka nagu 85% waa reer guuraa. Jabhadahaasina waxay gabaad ka dhiganayeen shacabka reer guuraaga ah ee xoola dhaqatada. Marka ma sahlan tahay in shacab reer guuraa ah oo miyi jooga oo Waxa weeye hadba meeshii deegaantu ka daado ama roobku ka dao u guuraya, jabhadahan ula guuraya ee dhex socda ee iyaga maaragtay waxa weeye ku tiirsan, in si dhib yar kii jabhadka ahaana lala dagaalamo, kii shacabka ahaa ee uu la taagnaana uu badbaado. Anugu waxaan qabaa wixii shacabkanaga ku dhacay kow iyo lababa waxaa sabab u ahaa jabhadahaas. Kii ka soo jeeday ee iyaga ka soo jeeday ee jabhadnimada sheegtay ee la dagaalamayay, waxaa weeye muuna noqonin waxa weeye ku u daneeya oo ka dhiidhiya macnaha hooyada dhimanaysa iyo ilmaha dhimanaya. Ma kula tahay markaa inuu ka danqanayo askari laga keenay Goojaam, inuu ka danqanayo hooyada Soomaaliyadda ah ee ku dhimanaysa waxaa weye mataqaanaa hawdka deegaanka? Anugu ma qabo. Waxaan qabaa deegaankan wixii soo gaadhay jabhadahaasaa sabab u ahaa. Sabab dooni qorigaa ha u haystaan, walow 27 sano ama 30 sano kadib waxaa weeye null and void waxa weeye ay kusoo dhammaatay, ama waxa weeye go up in smoke ay kusoo dhammaatay waxa weeye wixii ay sheeganayeen. 27 sano kadib, goor waxa weeye mataqaanaa dadkii baaba'ay ay kusoo gabagabeeyeen waxa weeye mataqaanaa inay xornimadii ay raadinayeen uu noqdo waxa weeye mid ku eg maamulkii Cabdi Maxamed Cumar ama dowladdii deegaanka markay meesha ka baxday, kuwa maaragtay kabaha madaxa soo saaro oo isi soo dhiiba. Waxaa weeye mataqaanaa haddana alxamdulilah baan leenahay, ha soo xaroodaan, annaga hanaga xoroobaan. Waxa weeye shacabkii mar haddii maanta uuna dhibaatadii noocaas ahayd aan lagu dhex dagaalamayn, waa waxa weye wax wanaagsan baan leeyahay. Marka shacabkani tacadiga jiray, xidhayga jiray, waxa weeye market buu ahaa waxani, business buu ahaa. Businesskana waxa weeye mataqaanaa deegaankan 27-kaa sane ee hadda aad sheegtay, waxa weeye 11 madaxweyne ayaa soo maray. Cabdi wuxuu ahaa madaxweynihii 11aad, waad garat sooma? 10 madaxweyneha ka dambeeyey. 10-kaa madaxweyne oo Cabdi ka horreeyey, markii nin iyo laba laga reebo, nin iyo laba markii laga reebo, intooda kale waxa weeye nin walba wuxuu u tafaxaytay qaabkii waxa weeye mataqaanaa uu ula dagaalami lahaa jabhadahaas, qaabkii maxaan ku dhahday hadba nidaamkii dawliga ahaa ee jiray uu isaga dhaadhicin lahaa.
ka horreeyay
Ku tabar u waayey iyo ku tabar u helayba, waxa weeye in jabhadaha lala dagaalamo qorshe laga midaysnaabuu ahaa. Waayo maamuladaasina waxa weeye ragga aan hadda sheegaya shaksi shaksi waxa weeye nin aan leeyahay shaksiyadiisaa xumayd kuma jiro, laakiin nin walba wuxuu hirgelinayay waxa weeye siyaasadda waxa weeye dalka, wuxuu adkaysanayay kursigiisa. Waad fahamta soo maa? Marka waxaan leeyahay wax alla wixii dhacayba jabhadahaasa aabba iyo hooyaba u ahaa.
Ma ogashahay in jabhadaha ay hooyo u noqdaan, idinkoo aad aabbo u noqotaan oo aad qaybsataan wixii deegaanka ka dhacay?
Horta annaga marka aad leedahay, annagu maamulkii ugu dambeeyey baan nahay ee deegaanka. 10-kii maamul ee maaragtay deegaanka soo maray haddii caawa ay wada garab fadhiyaan, waxaa weeye idinka baadna dhihi lahayd. Annaga laakiin marka aad leedahay anugu waxaan ka mid ahaa maamulkii ugu dambeeyey. Maamulkaasi waxaa weeye dad badan ay eedda xaggiisa ugu soo tuulaan. Waxaa weeye ciidamo gaaraa la sameeyey oo deegaanka uun kasoo jeeda. Ciidamadaas waxa weeye jabhadihii waxa weeye deegaanka ka dagaalamayay way la dagaalameen.
Si fiican.
Waayo ciidan dowladda Etoobiya ee maaragtay jirta ay waxa weeye maalgelinayso oo waxa weeye mataqaanaa ay loogu talagalay inay deegaankooda ka sifeeyaan cid kasta oo ay u arkaan markaa inay lid ku tahay dastuurka dalka. Ileen ONLF iyo UWSLF wixii la isku hayay wax kale ma ahayn, dastuurkan dalka qaato oo liqa iyo liqi mayna. Waxa weeye mataqaanaa annagaa kitaabka anagii garabka ku wadana, intaa unbay ahayd. Marka waxa weeye maamulkii aan anigu ka mid ka ahaa, si ayna ula dagaalamin maamuladii hore, ma ula dagaalamay jabhadihii dalka ka jiray? Haa, wuu ula dagaalamay oo ciidamo gaara ayaa loo sameeyey. Kuwii hore Ciidamadaas waxaa weeye ma shacabkay ooga tureen inay samaystaan mise tabar bay u waayeen ama tab iyo xeelad lagu sameeyay waayeen? Anu waxaan qabaa hadday in uun karti iyo awood u leeyihiin inay ciidamadaasoo kale samaystaan, inay samaysan lahaayeen oo hortana waxa weeye wixii la yeeli kara la yeeli lahaa, ma garatay? Marka waxaan leeyahay shacabkan waxa weye laba xariiq dhexdood buu ku dhintay. Siyaasiyiin, maxaan ku dhahday, jabhadaha waxa weeye mataqaanaa siyaasadooda hogaaminaysa oo intooda badan qurbaha ku nool iyo maamuladii deegaanadan deegaankan ka soo jiray, hadba qolo ay ahaayeenba, hadba waxa weeye koox ay ahaayeenba, shacabkaas waxa weeye mataqaanaa labadaa xariiq dhexdood ayuu ku waxyeeloobay. Ma ahayn Liyu Boolis iyo jabhad, ma ahayn maleeshiyaad iyo jabhad keliya, ma ahayn maamul iyo jabhad. Waxaa soo martay deegaankan xilli aan Liyu Boolisna jiray aan jirin, balse maamuladii jiray ay waxa weeye mataqaanaa shaqaalaha dowladda la dhihi jiray orda jabhaddii lasoo dagaalama. Ninkan lagu magacaabi jiray madaxafisyad marka laga dhigayo qoriga maridii taqaanaa, waad garata soo maaha? Ninkan lagu magacaabi jiray waxa weeye mataqaanaa meesha reerkiinu dega ma ka sifayn doontaa? Waxa weeye mataqaanaa maamulkii ugu dambeeyey ciidamo gaaruu sameeyey oo kuwa maantaba jira ah. Ciidamadaasina waxa weeye mataqaanaa jabhadaas dee sidii kuwii horeba ula dagaalamayeen bay ula dagaalameen. Ma sax bay ahayd mise khalad bay ahayd? Sax ma ahayn inaan waxa weeye qori afkii aan waxa weeye aan wax ku raadsano. Sax ma ahayn oo ay jabhadi ku baxdo ay tidhahdo qori iyo xoog iyo feer iyo laag baan waxa weeye deegaankan ku qaban. Sax ma ahayn in Liyu Boolis la sameeyo, laakiin baahida Liyu Boolis samaysay waxaan odhan karaa jabhadahaasa u sabab ahaa. Raallina kama ahayn, kamana ihi, kamana ahaan doono in wiil Soomaalihi xaggan iyo xaggaaba uu ku dhinto. Waxaan ka jeclahay oon horeyna oga jeclaa, haddana ka jeclahay, maanta deegaankanagu sida uu yahay inaanu sii ahaano ilaa iyo mustaqbalka waxa weeye fog.
Maxaa sababay in maamulkii aad adigu qeybta ka ahayd uu si dhab yar ku burburo oo aad dalkii iyo deegaankii intuba kaga baxdaan?
Waa sax, waa su-aal fiican. Maamulkani si dhib yar horta muuna waxa weeye ku burburin, si aada u dhib badan buu ku burburay. Isbedelkii aan qaab cilmiyeysan ku imanin ee dalka ka dhacay, qaylada iyo sawaxanka iyo waxa weeye mataqaanaa cadiifadda waxa weeye ku yimid oo ay hogaaminayeen niman waxa weeye aan wax wadi iho uga duleelin, maxaan ku dhahday, arrimaha siyaasadda baa deegaankan kusoo jiheeyey xooggii Etoobiya. Xilligaas waad og tahay dalka maanta halka uu maraya muuna marayn. Isbedel baa dhacay bay dad badani aaminsanaayeen. Dad badan baa waxay rajo ka qabeen ninkan waxa weeye maanta ra-iisul wasaaraha ka ah inuu isbedel togan ama positive inuu la iman doono, iyaga oo goyn raacaya khudbado fara badan uu ka jeediyey deegaanada iyo maaragtay goobo badan. Deegaanka Soomaalida maamulkii waxa weeye madaxweynihii aniga iga horreeyey Cabdi Maxamed Cumar waxay ku eedeeyeen kooxihii maaragtay Soomaalida ahaa, waxa weeye afgembigii dhacayay kooxihii fariimaha u dirayay. Cabdi deegaankan uu goynayay, ONLF buu la xidhiidhay, deegaankii baa la jarayaa. Waa fariimaha waxa weeye mataqaanaa nagu soo hogaamiyey in ciidankii dalkao dhan la isugu keeno deegaanka, ilaa iyo 12 waxa weeye division in la isugu keeno deegaanka. Si dhib yar markaa lama odhan kare, waxaa la odhan karaa si cilmiyeysan ayaanu oga gaashaamanay wixii lala maaganaa deegaankan.
Wahagaag, waa mahadsan tahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa wareysiga barnaamijkan aanu ku eegi doonay ee aan ku eegayna xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo siyaasadii hore intuba. Waxaad ka dhawaajisay in aad idinku aas-aasteen amaba maamulkiini uu aas-aasay Waxaa loo yaqaana ciidamada loo yaqaana Liyu Booliska. Ujeedada ugu weyneed u aasaasteen Liyu Booliska maxay ahayd?
Kolley intaan ka hayo ciidanka gaarka ee deegaanka in la aasaaso, dalkani wuxuu ka kooban yahay ama uu ka koobnaa 9 dowlad deegaan.
Si fiican.
Dowlad deegaanadaas intooda badan waxay samaysteen ciidamo gaar ah.
Si fiican.
Inagu markaa ka deegaan ahaan waa waxyaaba badan oo kaga duwaneyn baa jira deegaanadaas.
Si fiican.
Kuwii santarka ku yaalay ama waxa weeye dalka bartankiisa ku yaalay oo xagga iyo xagga iyo xaggaba maaragtay dal deegaan Etoobiya un uu ka ahaa ayaa samaystay.
Si fiican. Si fiican.
Annaga laakiin maadaama oo wax badan aan kaga duwanayn deegaanadaas, daraf dheer aan la wadaagna dalal kale, ugu yaraan 3 dal buu deegaankani xuduud la wadaagaa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Xuduud dheer weliba.
Si fiican.
Waxaa saameyn taban ku yeelan karaa deegaankan cid kasta oo maaragtay waxa weeye mataqaanaay lid ku noqon karta, waxa weeye mataqaanaa cadow ku noqon karta ama cadow ku aba maaragtay deegaanka Soomaalida, macnaha horumarkiisii, nabadgelyadiisii waxa weeye xilligaas jirta.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka deegaankan in ciidan gaara la sameeyo waxaan leeyahay horeyna muhiim bay u ahayd, haddana waxa weeye muhiimad badan bay u leedahay in lasii kobciyo oo weliba mar walba Tayadooda iyo tiradoodaba lasii adkeeyo.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waxaan leeyahay horeyna waxa weeye fikir wanaagsan oo la hindisay bay ahayd, haddana waxa weeye baahi aan shalay loo qabin ayaaba maanta loo qabaa.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay sabab dooni ha loo asaaso, fikir ama initiative lagu khasaaray ma ahayn.
Si fiican. Si fiican.
Initiative muhiimadda uu leeyahay Maanta si fiican loo soo fahmi karo ayay ahayd baan leeyahay.
Si fiican. Si fiican. Okay, waxaa xidhan oo ilaa iyo hadda xiran ee 3dii sano ugu dambeeyna xiran Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ama madaxweynihii 11aad ee deegaanka Soomaalida oo aada la soo shaqaysay ama aad xitaa kursigii ugu dambeysay. Maxaad nooga sheegi kartaa xaaladihii ugu dambeeyey ee nololeed iyo bal Cabdi xaguu ku sugan yahay? Maxaad Cabdi nooga sheegi kartaa? Waad ka ogtahay.
Cabdi waxaa weye mataqaanaa madaxweynihii hore deegaanka. Waxay dad badani og yihiin in uu Jigjiga diyaarad waxaa weeye ka raacay.
Si fiican.
Diyaaraddaasna dad badan baa wax isku qasaya oo waxa weeye Cabdi in nidaam xoog lagaga kaxeeyey Jigjiga aragti ah inay qabaan.
Si fiican. Si fiican.
Balse waxaan jeclahay Cabdi iyo sababtu isku dhiibay bal wax yar horta inaan ka dhaho intaana xaaladiisa nololeed waqti xaadirkan waxaan ka ogahay aanan u gudbin.
Si fiican. Si fiican.
Cabdi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee deegaanka.
Si fiican.
Shacabkiisuna waxa weeye abaal badan bay u hayaan. Dad wax ka tirsanaya oo maaragtay maamulkii Cabdi intii uu jiray wax tirsanaya waa la heli.
Si fiican.
Maamul kasta oo jirana cid waxa weeye ka cabata waxa weeye lama waayayo.
Si fiican. Si fiican.
Cabdi xaalado inkaaran buu kusoo shaqeeyey deegaankan oo intaasoo jabhadood ay ka dhaqdhaqaaqayaan, horumarkiisii iyo waxa weeye mataqaanaay halgankiisii dhan horumarineed iyo dhinac walba maxaan ku dhahday bulsho u ooman ay jirto ayuu kusoo dhex shaqeeyey. Marka aada mas-uul tahayna, markii waxa weeye laga tago waxa weeye jabhadahaas iyo dagaalka lagula jiro, isla maamulka aada mas-uulka ka tahay laftooda yaa u baahan inaad waxa weeye la halganto ood kula halganto. Nin walba adaa magacaabay, sababtii aad u magacowday iyo maaragtay nidaamkii waxa weeye laga rabay ma hirgeliyey mise muuna hirgelinin?
Si fiican.
Ma mid bulshadan waxa weeye waxtar u leba mise waa mid musuq iyo waxa weeye eex iyo qabyaalad la dhex jooga?
Si fiican.
Marka isla halganka macnaha lagula jiro hadba jabhadaha jira ku ka ballaadhan oo weliba gastric ahoo stress ah oo hurdo la-aana wuxuu ku mudan qofka mas-uulkiihi maamulkan faraha badan ee heer deegaan, heer gobol, heer maamul magaalo, heer degman ilaa heer tuulo dhadhacsan halganka uu kula jiro ayaa wax walba ka badan. Marka Cabdi muddo dheer buu soo shaqeeyey, bulshadiisana waxa weeye wax badan buu yuu taray markii si dhaba loo hadlayo. Maamulkii uu hormuudka u ahaa ama mas-uulka u ahaana waxa weeye wixii ka khaldamay te bashari bay u ahaayeen. Dad baa la xidhay, dad baa lagu xidhay waxa weeye mataqaanaa Jabhad hebel baad la dhalatay, dad baa waxa weeye lagu xidhay, maaragtay, siyaasi hebel oo maaragtay waxa weye mataqaana. Marka waxa weeye inta aad mas-uul tahay, waxa weye challenges fara badan ayaa kula soo dersi. Dhibaatooyinka ku dhexdhacaya maamulkaaga waxaa laga yaabaa in badan ood ogeyn inay waxa weeye ay jirto. Marka Cabdi markii afgembigu dhacay, dowladda, maxaan ku dhahdaa, ee dowlad deegaanka Soomaalida waxa weeye ciidamada waxa weeye loo soo diray, Cabdi iyo cabinetkiisii tashi bay ka yeesheen arrintaas, waayo waxa loo socda waan aragnaa, qaabka waxa weye la maagan yahayna waan aragnaa. Annagu waxaan ahayn maamul adag, waxa weeye shacabkooduna ay isku duuban yihiin, qabyaalad iyo eex iyo nin jeclaysana dib curasho wax la yidhahdo ka galay. Waxa weeye dad isku duuban baan ahayn. Aragtida macnaha waxa weeye masiiriga ah dad iskaga duuban baan ahayn. Aragtida masiiriga ah markaan kuleeyahay, wax la yidhaahdo common interest ama maaragtay waxa bulshadan loo baahan yahay mar walba inay ka midaysnaato ama common value oo aan ka midaysnayn baa jiray guud ahaanba waxa weeye mataqaanaa shacabka deegaanka, markii laga reebo dad waxa weeye kooban oo ama cadho siyaasadeed waxa weeye mataqaanaa dalka oga maqan, deegaanka oga maqan, ama waxa weeye jabhadihii waxa weeye hawdka ku jiray eheladoodii iyo qaraabadoodii, macnaha waxa weeye oo laga yaabo maaragtay muddo dheer inay Cabdi ka horba ay dalkan iyo deegaankaba ka maqnaayeen. Marka xaaladda markaan kasoo gudubno, Cabdi tashi buu nala sameeyey. Tashigaas uu cabinetkiisii ama golihiisa howlfulinta uu la sameeyey waxay ahaayeen: maxaan samaynaa? Yaasana haysta? Wa ay cidda ciidamada nagu soo hogaaminaysa? Deegaankan muddo dheer buu soo jiray, Cabdina muddo dheer buu xilka soo hayay. Siyaasiyiintii Etoobiya ee waqtigaas maaragtay Cabdi lasoo bilaabatay ama ka horeysayba ilaa iyo waxa weeye intii waxa weeye dowladdanadii ugu dambeysay, deegaano aan jaar ahayn baa jira. Deegaanadaasi siyaasiyiin baa kasoo jeeday. Siyaasiyiinta iyo siyaasiyiinta deegaanku waxay isku hayeen baa jiray. Waxaasi waa maxay? Waa dhul. Dhul baan isku haynay. Waxaa jira xuduud dheer oo deegaankani la wadaago deegaankan Oromiya ee aan waxa weeye jaarka nahay. Deegaanka Soomaalidu dhulkii uu lahaa horey baa qaybo badan ayay u bixiyeen maamuladii soo jiray xilligaas. Cabdi laakiin mas-uuliyad yaa ka saareyd inta uu xilka hayo in waxa weeye aan taaka dhula oo Soomaali inayna cid kala qaadanin. Mas-uuliyad baa ka saareyd. Markii aniga aan ka taga meesha, wixii la doono hala qaato. Aniga laakiin inta aan joogo waxa weye mas-uuliyad waxay ga saaran tahay inaan wax dhula oo Soomaali leedahay ina qoomiyad kala qaadan. Xuduud dheer ilaa iyo dhowr iyo 20 waxa weeye qabalay ama tuulo oo Soomaalidu leedahay baan isku haynay deegaan aan jaarnahay. Dagaalo badan baa ka dhacay, dad badan baa lagu xasuuqay oo Soomaali. Cadho taa ka bilaabatay raggii ay iyo xineenya taaba taa ka bilowday raggii ay Cabdi isku hayeen oo waxa weeye mataqaanaa Corneyl Abigan waxa weeye maanta jooga uu waxa weeye uu ka mid yahay raggii noocaas ahaabaa shaarkii federaalka ama awooddii federaalka yaa noo soo xidhay. Tallaabada koowaad ee ay qaadayaanna inay deegaanka Soomaalida tahay annagu waan garanayna. Ciidamada Etoobiya oo hadda inta ayna burburin xilligaa waxa weeye dhisnaa oo isku duubnaa, iyaga laftoodu aragti aqabay inuu isbedel dhacayo, waxa weeye mataqaanaa ciidamada iyo dalkan iyo waxa weeye wadajirkana uu sidan sii ahaanayo oo isku duubnaabaa jiray. Annaga hadda TPLF baa nalagu eedeeyaa. Ciidamadii loo soo diray magaalada Jigjiga hogaamiyaasha hogaaminayay waxa weeye rag qoomiyadda kasoo jeeday ahaayeen. Marka waxa weeye annagu waxaan fahanay waxa la maagan yahay. Waxa la maagan yahay oo keliyata ma aha in waxa weeye maamulkan aayar xilka laga dejiyo. Waxa la maagan yahay wuxuu ahaa intii macno kale loo sameeyo, macno kale intii loo sameeyo in la yidhaahdo deegaankana la jarayay. Macnaha arrin logic-ga marka ay dhacayso, premise wax la yidhaahdo iyo inferential link iyo waxbaa istaageera.
Magac kale in loo geliyo cuqdadii iyo cudurkii iyo ka bilowday xuduuddaas iyo dagaalkii labada qowmiyadood dhex maray ayaa waxaa weeye loo bedelay buuq iyo vacuum la sameeyey oo laleeyahay waxaa weeye deegaankana la rabaa in la jaro. Etoobiya oo dhan baa dhegta waxaa weeye taa loogu sheegay. Shirar badan buu kaga khudbadeeyey Aabi: waxaan soo celiyey deegaankii Soomaalida oo la rabay in la gooyo, waana ku guulaystay. Look, waa wax maaragtay waxa weeye mataqaana xaqiiqda ka fog. Ninka khaa'inka ama beenaalaha markuu rabo inuu mission fuliyo, missionkaas iyo sababta u fulinayay inuu kan rur sheego wuxuu ka doorbidi waxaan jirin inuu ku shaabadeeyo. Cabdi hal hameena muuna ku fikirin deegaankan inuu jaro. Waad garatay soomaa? Marka Cabdi yaana ku dheeraanayna, tashi baan samaynay. Waxaa la maagan yahay waan aragnaa, annagana laguma socdee dadkanagaa lagu socdaa in diyaarada lagu rusheeyo, waxaa weeye kaarayaal la mariyo deegaankanaga, intii infrastructure ahayd ama waxa weeye adeegga asaasiga ahaa wixii aan qabanay in la burburiyo, dadkanaga la laayo, taasaa la maaganaa. Laakiin tashi dhaxalgala oo Ilaahayna waafajiyey baan ka samaynay inaanaan hal xabada qash ka siinin. 9,000 oo askari oo ciidan oo Liyu Boolis ayaa Jigjiga joogay maalinkuu Cabdi diyaaradda raacay. 9,000, 9,000-kaa inaanu wax ka dhaadhicino oo aanu dhahno Cabdi waxa weeye waa loo yeedhay, shir buu soo gelayaa, tala loogu yeedhay, wuu soo noqon, yaa nagu qaadatay 3 cisho iyo saddexdoodii hameen inaanu waxa weeye mas-uul kasta oo ciidankaas iyo ciidankiisii intaan shirino inaan dhahno madaxweynuhu meel lama tegayo. Waayo waa ciidamadu isagu sameeyey oo waxa weeye mataqaanaa abaal badan waxa weeye uu ku lahaa, reerahooda dhaqaalaynayay, waxa weeye askariga xuquuqdiisu Cabdi yaqaanay, isagaa samaystay oo waxa weeye dana ku qabsanayay bay odhanayaan. Kuma uuna qabsanaynina intuu sameeyey nidaam askarinimo u aasaasay yuu haddana isaga noloshiisa iyo nolosha caruurtiisa iyo qoyskiisaba yuu damaanad qaaday. Waad garatay soo maaha? Oo ciidanka gaarka ah waxa weeye ee jiray waxa weeye xaaladooda si toosa iyo si dadbanba waxa weeye looga warhayay. Marka Cabdi waxaan isku afgaranay haddii waxa weeye mataqaanaa guest house la dejin, haddii wadatashi waxa weeye mataqaanaa loogu yeedhi, haddii waxa weeye mataqaanaa, waayo ereygan guest house markaan ku leeyahay, ani waxaa ila soo hadlay Fisum oo maaragtay ahaa xilliga wasiiru dowlaha waxa weeye mataqaanaa madaxtooye prime minister office-ka. Fisum hadda saan filayo waa safiirka u fadhiya Washington DC, waxa weeye mataqaanaa Ethiopia. Hadda waa la xidhay baan maqlay safaaraddii, laakiin ninka u fadhiya weeye, ninkii u fadhiyay weeye. Fisum wuxuu igu yidhi Cabdi waxa weeye mataqaanaa abaal badan buu dalkan ku leeyahay, waa mas-uul soo shaqeeyey, waa mas-uul waxa weye waxaan soo qabtay, halkan buu wax badanan oona hadda akhriyi karin buu akhriyey. Marka ra-iisul wasaaraha u baahan adigana wuxuu ku yidhi Axmedow waxa weeye mataqaanaa Cabdi sidii aad isagoo nabada igu soo gaadhsiin lahaydeen falowgeeda gala. Cabdi markaa waxaa jirtay diyaarad hore oo uu ka hadhay oo loo soo diray. Marka tan ayuuna ka hadhin buu yidhi. Dhamaqa haddana ila soo hadlay. Dhamaqa Mukanan waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Wuxuu yidhi Axmedow diyaaradan dambe Cabdi yuuna ka hadhin. Diyaaradda hore waxay ahayd diyaarad maaragtay shirkadan Ethiopian Airline ay leedahay. Diyaaraddan dambena waxa weye mataqaanaa waxay ahayd diyaaradahan automatic u kaca, helicopterta. Marka Cabdi horta isagaa maaragtay diyaaradan raacay. Waad garatay soo maaha? Waxaa la socday markaanu xerada Garab Case, diyaaraddu halkaasay soo degtay. Markii hore waxay soo degtay garoonka caadiga ee Wiilwaal, Garaad Wiilwaal. Liyu booliskii oo gadoodsan oo aan kari laanahay baa garoonkii ilaa iyo waxaa weeye jibrigii iyay saa u galeen oo ay dhaheen halkaa lama marinayo Cabdi. Hadda ilaaladiisii khaaska ahaydna wuu haystaa oo aan ka yarayn 100 askari iyo dhowr iyo maxaan ku dhahday 10 gaari. Marka ciidankan le halkaa lama marinayo Cabdi oo garoonka diyaaradda ma raacayo waa ciidankii ka yimid maaragtay waxaa weeye mataqaanaa waxaa weeye dibadda, laakiin maalmaha Jigjiga yimid.
Furimaha.
Diyaaraddii waxaanu nidhi ha la soo kiciyo, Garab Case ha la keeno, bal waxa weeye si ayna dhibaata u dhicin. Diyaaraddii way kacday, wax tegayay iska dhigtay, haddana way soo jiray, saasay Garab Case kusoo degtay. Nimankii ciidanka ahaa ee maaragtay labada saf magaalada laamida Jigjiga ee tagta waxaa weeye mataqaanaa Airportka labada saf bay saa u kala galeen. Inaanu waxa weeye wax ka dhaadhicino wax badan bay waxa weeye waqti badan bay qaadatay iyo energy badan. Cabdi inuu maaragtay fariimo soo diro oo mas-uul kasta oo ciidankaas ama gaantaamari aado ama shaalaqa aado ama korneyl aado ama waxa weye mataqaanaa inuu gooni gooni taleefon aan ugu geyno ayay noqotay. Ilaaladiisii oo ilaa iyo maaragtay 100 askari aan ka yarayn garab casay la gashay, gaadiidkiisa garab casuu la galay, garab casuu kula soo dardaarmay odayaashii deegaanka oo waxa weeye mataqaanaa garaad kulmiya ku jiro oo ugaasyadii iyo suldaamadii iyo rag aan ka yarayn 100 nin oo salaadiintii deegaanka ah garab casuu kula soo dhex dardaarmay oo uu leeyahay waa la ii yeedhayaa. Marka waxaan soo kala mudanana insha Allah waad ogaanaysaan. Deegaanka ha la dejiyo, dadka ha la dejiyo, ciidamadan odayaasha ay u taga dejiya, magaalada ha laga saaro. Cabdi saasuu diyaaradda ku raacay. Wixii xigayna waan ogeyn. In la yidhahdo deegaan buu jarayay, in la yidhahdo August 4 buu amray, in la yidhahdo gurigiisa hub laga helay. Waxaan jirin in maaragtay oo dulmi ah, waxaan jirin oo dulmi ah in qofka la duldhigo. Waxa weye wax badan baan aragnay. Marka waxa weeye Cabdi shacabkan buu u daneeyey. Wuxuu yidhi hal xabadihii oo dambe inuu dhaco raalli kama nihin. Hadday cidi isdhiibi, anaa isdhiibi keligay, anigunba nimankan ay rabaane anigaa u tegi. Waad garat soo maaha? Deegaankii iyo dadkii wakaas de waxa weeye mataqaanaa magaalada dejiya. Magaaladuna waa yar kacsanayd oo xilligaas waxa weeye xilligii waxa weeye magaalada qalalaasuu ka dhacay bay ahayd. Qalalaasahan dhacay iyo kaniisadahan la gubay iyo dukaanadan la boobayna, waxa boobay ee gubayey hadda dhalinyaro deegaankan oo nidaam horumarineed lagu asaasay oo Heego maxaan ku dhahday la odhan jiray yaa lagu shaabadeeyey. Laakiin waxay ahaayeen dhammaan dadka waxaan sameynayay kuwii xukuumadda xilligaa kasoo horjeeday oo u dhex raacinayay. Kaniisadaha raggii gubay baan naqaanaa oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo waad garata soo maaha? Kuwii dukaanada gubay baan naqaanaa. Laakiin waxa weeye maalin waxa weeye cid walba ay cadaaladda wajihi baa waxa weye mataqaanaa yaa iman doonta, ama aakhara ha waxa weye mataqaanaa ha lala sugo ama adduunka ha lala sugo. Laakiin missionkii markaa la maaganaa successfully buu u noqday oo waxa weye wuu hirgalay.
In Cabdi la bixiyo. Aad u mahadsan tahay. Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaanu eegnaa haddii sidaa uu ku baxay Cabdi ee uu deegaankii ugu baxay, xaguu ku dambeeyay Cabdi Maxamed Cumar? Waa sidee se noloshiisa waqti xaadirkaan aanu qaban hayno barnaamijka?
Cabdi, sida aan ka warhayno, wuxuu ku xidhan yahay jeel Addis Ababa ku yaala, isaga iyo rag badan oo ka tirsanaa xukuumaddii xilligaas. 3 sano ayay hadda ku jiraan.
Si fiican.
Saddexdaas sano Cabdi iyo mas-uuliyiinta kale ee la xidhan wax cadaalada mayna helin.
Si fiican.
Caafimaadkoodu wuu iska fiican yahay intaan ka warhayno.
Si fiican.
Waayo dad ehela mar walba waxa weeye ku taxalluqo oo maaragtay la xidhiidha, kusoo booqda goobaha ay joogaan. Shacabka deegaanku maalin walba way gaadhaan iyo dadkii uu mas-uulka u ahaa.
Si fiican.
Caafimaadkiisu inuu fiican yahay baan ka warhaynaa.
Si fiican.
Intaasoo jilood ama waxa weeye mataqaanaa waxa weeye maxkamadood ama darajo waxa weye heer, macnaha darajooyinka kala duwan ee maxkamadi leedahay, macnaha saddexdaas sano waxaan meel aan la marinin ma jirto. Marka ilaa hadda Cabdi iyo mas-uuliyiinta la xidhan dembi cad oo lagu xukumo dee annagu horeyba maanaan ogeyn. Haddana waxa weeye waxaan aaminsanahay inay marun cadaalad heli doonaan.
Si fiican.
Marka wuu fiican yahay intaan ka warhayno, cadaaladuna heli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Nin wuxuu ahaa aada u qalbi fiican oo daacada jecel dadkiisu inay heer gaadhaan. Inta aan ka aqaano, nin aada u qalbi nugul buu ahaa. Qaar baa laga yaabaa inay dhahaan waxaa weeye Cabdi baa waxa weeye yaa waxa weeye yuu liqsan yahay. Dee Cabdi waan liqsanahay, madaxweynahaygii buu ahaa, waxa weeye saaxiibkay buu ahaa, shaqaan soo wada qabanay. Waxa aanu aniga isagu waxa weeye isku barannay ee aanu saaxiibka u ahayna keliyeeta dan Cabdina ma ahayn, dan Axmedna ma ahayn, danta bulshadayda ayuunbay ahayd. Hal hameena muuna ifarin "Axmedow, dadkaaga waxa weeye dhibaatee ama dadkaaga adeeg xunsii, Axmedow, dadkaaga ka dadaal, dadkaaga adeeg hufansii." Waxaanu aniga Cabdi saaxiib ku ahayn intaasay ahayd. Nin wuxuu ahaa hadduu arka ruux dhibaataysan ilmada aan xajisan karin. Marka in waxa weeye qofka shakhsiyadiisa Weye laga run sheego aad bay u fiican tahay. Xaaladii uu Cabdi kusoo shaqeeyey iyo wixii dhacayna waxaa sabab u ahaa jabhadihii aynu lahayn ee hawdka ku jiray. Haddayna jabhadahaasi jiri lahayn, ya waxa weeye hade Cabdi ilamaa inuu cidna waxa weeye mataqaanaa Liyu Bolis intuu sameeyo cidna inuu la dagaalami lahaa, waad garatay sooma? Marka wuu fiican yahay, waxaan aaminsanahay inuu maalin uu soo bixi doono.
Okay, cadaalad, heerarkiisa cadaaladda maxaad ka ogtahay, halka ay wax marayaan iyo waxa uu maray iyo halka uu ku dambeyn doono? Maxay kula tahay, maxkamaduhu maxay soo saarayaan?
Waxaan ognahay Waxaan ognahay Cabdi dembi la taaban karo oo waxa weeye mataqaanaa uu ka galay dalkan inayna jirin.
3 sano kadib.
Marka ka samirsiin siyaasadeed unba ahayd waxa Cabdi, maxaan ku dhahday, halkaa waxa weeye loo waxanibayay, waad garat soo maaha? Cabdi nin muddo soo shaqeeyey buu ahaa. Inta aan waxa weeye una jeelba teginna nin siyaasad rajo badan ka sii leh oo inuu sii jooga doonayo muuna ahayn. Nin waxa weeye aaminsan inuu wuxuu soo qaban karay qabtay. Waxa weeye haddana ciddii maaragtay meeshan Ilaahay maaragtay keeno inuu maaragtay la shaqeeyo ayuunbuu ahaa. Marka cadaalad muuna helin si guud, laakiin inuu cadaalad helaan rajaynaynaa. Intaasaan waxa weeye aan kaga gudbi lahaa.
Okay, waa mahadsan tahay mudan, aad uad mahadsan tahay. Waxaanu maraynaa qeybihii dhexe ee barnaamijka. Waxaan doonaynaa inaan ka baxnaa deegaanka Soomaalida oo aan heer federaal tagna. Ugu dambeyntii, su-aasha Cabdi la xiriirta, aduu waxaad ahayd wasiirkii maaliyadda ee deegaanka Soomaalida, saaxiib dhowna waad leehayd Axmed Cabdi oo isku siyaasad ayaad ahaydeen. Ma kula tahay in sidaad sheegtayba rag badan ay la xiran yihiin, adigu aad mudnaan lahayd in aad la xirnaato Cabdi maanta?
Waa su-aal fiican. Waxaa weeye Cabdi inaanu isku wax qabno, haddaanu nabad nahay iyo haddii maaragtay ay dhibaata jirtaba, aad baanu jeclaan lahaa. Arrintaa wax yar baan ka odhan. Cabdi inaan isla xidho oon jeel la galo waxaa weeye inaanan ahayn ninka cararaya. Waxaa dhacday qiso yar baan yaan halkaa maaragtay yaan ku hoga tusaaleyn. Waxaa dhacday markii deegaanka Mustafe Maxamed Cumar la keenay, waxaa weeye aniga maalin maalmaha ka mid a waxaa ila soo hadlay Axmed Shide oo ah wasiirka maaliyadda dalka. Axmed Shide wuxuu igu yidhi, "Axmedow, berri galab baan si deg dega kugu baahanahay, Addis Ababa inaad soo gasho ayaa la rabaa." "Maadaa ii baahan?" baan ku ui, "mise cid kale?" "Anaa kuu baahan," buu yidhi. Xilligaas markaa maamo hooyada ayaa yar xanuunsanaysay oo aan rabay inaan maaragtay bal aan dhakhtar geeyo isla Jigjiga gudaheeda. Waan u sheegay. Marka wuxuu yidhi, "Nio, waa arrin deg dega, aniga iyo ra-iisul wasaaruhuna berri waxaan u baxaynaa ma Jarmalkuu yidhi, aduu dal buu ii sheegay. Marka inaad naga soo gaari weydaan ka yaabi inaan ku sugi weyno, marka inaad berri xilligaa ii timaado waa Argentina, nio isoo gaadh." Waayahay baan ku idhi. Waan dhaqaaqay, tigidkii baan hameennimadiiba yaan booking garaystay. Aroortii baan baxay, duhurkii baan Addis Ababa ka tegay. Markaan diyaaradda saa uga degay baan garaacay. Waxaan ku ihi, "Xageed joogtaa?" Oo Sheraton Hotel baan joogaa igu imuu yidhi. Sheraton baan tegay, wiilashiisii staffka ahaabaa kadinka ii istaaga kore, way i kaxeeyeen, wiish baan sii raacnay. Adu dabaqa afraad meelaan ku qiyaasayo yaan Axmed Shide ugu tegay. Axmed Shide waxaan u dhiibay warqadaan jeebka ku waday oo xubnaha golaha dhexe oo maalin ka hor xilligaas ka codsaday, maadaama oo uu ahaa waxaa weeye xilligaa nidaam macnaha formalitygaan marinaynay, nidaam sharci darra ayaa Addis Ababa guddoomiyaha xisbiga isagana looga dhigay. Marka guddoomiyaha xisbiga waxa weye oo suppose garaynayno inuu isagu yahay, xubnihii golaha dhexe waxay ka codsadeen inuu Jigjiga soo galo maadaama ay u baahan yihiin. Marka warqaday qoreen oo ay ku wada saxiixan yihiin ayaan anugu jeebka bashqad ku wadaa. Waxaan ku ihi, horta warqadii xubnaha golaha dhexe ay soo qoreen oo ay ku wada saxiixan yihiin dhowr iyo 20 ka mid ah waata.
Warqadii muuna akhriyin Axmed, intuu saa isugu laabay iyuu jeebka gashaday. Wuxuu yidhi, "Waa sax, caawaan akhrisan niyow, waxa weeye safar baa jira, laakiin fariin la iisoo dhiibay baan rabaa inaan kuu dhiibo, iskagana kiintaga adiga iyo dadkaas." Bal haye baan ku idhi, soo dedeji. Anugu diyaaraddii markaan ka soo baxay toos baan usoo baxay, hataa meel kuma leexanin. Wuxuu yidhi Axmed Shide, "Axmedow, waxaa la rabaa, waxaa iisoo kaa diray," buu yidhi, alla ilaah, "waxaa iisoo kaa diray waxaa weeye attorney generalka dalka."
Xeerlaaliyaha.
Burhanu ayaa iisoo kaa diray buu yidhi, iyo Birhanu Jula. Laba Burhanu iyuu sheegay. Burhanu magaciisii kale ma garanayo hadda, ma xusuusan karo hadda, inuu qunsil meel ka yahay baan u malayn, Jabuuti iyo meel ay tahay ma garanayo. Iyo waxa weeye ku-xigeenka waxa weeye ciidamada qaranka nin laga dhigay haddana maaragtay acting, maxaan ku dhahdaa, ciidamada qaranka hadda jooga, macnaha maxaan ku dhahdaa, Birhanu Jula kan waxa weeye abaanduulaha guud ee ciidanka hadda jooga, iyo Burhanu oo ahaa xeer ilaaliyaha dalka. Labadaas ay soo kaa diray buuri. Waxayna maxay ku dhaheen baan ku idhi. Waxay dhaheen buu yidhi, "Axmed, waxaan rabnaa inuu Cabdi ku maqraati furo." Maqraati fur noocee ah baan ku idhi markaa. Wuxuu yidhi, "Wallaahi Axmedow, dee iyagaad ka wada hadlaysaan, ani fariinta gaadhsiin baa la igu yidhi, maadaama oo dee anuu wakiil deegaankii halkan u fadhiya aan ahay, saa darteed bay aniga maaragtay ii soo mariyeen. Marka waxaa weeye iyagaa detail aad ka wada hadlaysaan. Okay, iyaga tooda halkaa inaga dhig baan idhi Axmedow. Ta Burhaano, labada Burhaano ay kusoo fareen halkaa inaga dhig. Adigu markaad Axmed Shida tahay, markaad Cabdi saaxiibkii ahayd, anuguna aan Axmed ahaa, maxaan Cabdi waxa weeye Cabdi waa la xidhay, jeel buu maanta iyaga u dhex fadhiyaa. Makhraati furka ay sheegayaan aragti noocaa aad ka qabtaa in Cabdi waxaa weye makhraati loo daydayo? Maxaase lagu makhraati fur? Waxaan u marayn buu yidhi August 4 wixii dhacay unbaa laga hadlayaa baan u marayn buu yidhi. Oo waxaasi dee maxaa la odhan baan ku yidhi. Buu yidhi, waxaa la odhan inuu August 4 wixii dhacay isagoo amarka lahaa. Intaan baad sheegi. Ilaahay igama dhaafo haddaan waxaa weeye intaa in leeg oo beena aan ku daro Axmed Shida. Waxaan waxaa weeye isnidhi isaguna inuu dhegeystaa laga yaabaa waxaa weeye mataqaanaa waraysigan. Waxaad sheegi buu yidhi August 4 wixii dhacay inuu amarka lahaa. Waxaan ku idhi, "Axmedow, saasaa kula qumamaa sooma?" Ku anugu dee hadda waxa weye intay rabaan inay intaa tahaan aaminsanahay buuri. Dhegeysa baan ku idhi haddaba, Cabdi, adiga waxaad ahaydeen ee saaxiibtinimo ahaa iyo xidhiidh ahaa jawaabteedii baad isiisay baan ku idhi, oo ah inaan ku maqraati furo Cabdi. Ragga soo diray, ragga ku soo diray iyo adiguna inaad fikirkaa ka midaysan tihiin aragti abaa ii soo baxday baan ku idhi. Laakiin waxaad ku aniguna fariin baan kuusii dhiibi baan ku idhi. Fariin yaan kuusii dhiibi. Waxaad ku tidhaahdaa baan ku idhi, Cabdi iyo anigu horta waxaan ku idhi Cabdi may waxaan ku idhi annagu dad muslinaan nahay. Diinta muslimka ama diintanadana waxa weeye waxaanaan maqlin ama aanaan arag inaan sheegno waa dembi, waa xaaraan. Cabdi oo August 4 amraya oo leh waxa weeye dhibkaa ha la sameeyo, anigu dhagahaygana kuma maqal mana arag. Qodobkaasi isagoo sidiisa yahay ood sidaa ugu sheegi. Qodobka kale, aniga Cabdi rag walaalaa nahay baan ku idhi. Rag walaala ah yaa nahay, kuwa haystana waan aqaanaa. Dhaqanka walaaltinimada iyo dhaqanka waxaa weeye soomaalinimada iyo dhaqanka waxaa weeye ehelnimadana inaa nin walaalkay ah waxaana ku ogeyn aan iyadana duldhigo waa dayusnima baan ku idhi. Labadaa qodob dartood marnaba ma aqbalayo fariintaas waxaa weeye inaan si positive uga jawaabo. Marka waxaad ku odhan Axmed wuu diiday baan ku idhi. Adaan kuu sheegayaa baan ku idhi, tan diiniyan in waxa weeye waxaan jirin aana sheegin, tan waxa weeye wada dhalashada iyo ehelnimada iyo waxa weye wixiga waxa weeye mataqaanaa iyadana adaan kuu sheegi baan ku idhi. Ilaan adigu saaxiibtinimadii Cabdi meel baad iska dhigtay, anu laakiin tii wada dhalashada iyo ehelnimada meel dhigi maayaan ku idhi. Waxaa weeye ninkaas waa walaalkay.
Been iyo gadasho halkan ka samayn lahaa, qolka Cabdi ku xiga ha igeeyaan baan ku idhi nimankaas, ama isaga iyo aniga isku qol ha nagu xidhaan. Waan sugi weliba baan ku idhi. Inaan Cabdi waxaan jirin aan maanta ka sheego waxaa ii dhaanta 100% jeer mayba 30 sano Cabdi waxa weye hadday sii noolaadaan ay hayaan inaan 30-kaa sana aniga Cabdi isku meel fadhino. Fariinta Axmedow iga qaad, u sheeg baan ku idhi labada burhaani oo kusoo diray. May, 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 may buu yidhi Axmed, saa ha dhihin, saa ha dhihin. Cabdi ani walaalkay buu ahaa, tala badan baan siiyey, wax badan baan siiyey, muuna i dhegaysanin. Maxay warniga waxaa iska daa baan ku idhi, aniga Cabdi ha la ii geeyo niyow. Fikirkaasaan u sheegay. Maxaan ku keenay hadalka?
Ma la xidhnaan lahayd?
Cabdi ma la xidhnaan lahayd baan ku keenay. Waad garatay soo maa? Marka Cabdi haa, waan la xidhnaan lahaa. Oo agtiisaan waxa weeye nolol badan, waxa weeye dhib iyo dheef baan ku wada qaadan lahayn. Waxa weeye intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan waraysiga gaarka ah ee aanu kula yeelanayna magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga Axmed Cabdi Maxamed, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, islamarkaana soo noqday wasiirkii maaliyadda ee deegaanka Soomaalida. Waraysigana waanu ka wareysanay marxaladihii ugu dambeeyay ee siyaasadeed ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale siyaasadii tagtay ee Etoobiya intuba. Qaybtan hore intaasi ayaanu kusoo afmeerinaa. La socod wanaagsan qaybta dambe ee barnaamijkeena.
Cidi kuma arkaysay qaranka iibso, hays oran cidi kuma arkaysay.